Daawadayaal, habeen galabta wax wanaagsan meel sida dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan caawa ku lafaguri doono haddii awoodda Ilaahay idmo. Dabcan doorashada berrita ka dhici doonta dowlad goboleedka Puntland waa 8-dii bishii January. Wax xoogaa laysu caga wareejiyo, wax la tanasulo, wax laysu boodiye qaawiyo, aakhirkii si nabdoon oo nabadgelyaa bay musharaxiintii maanta ku qodayeen. Dabcan doorashadiina waxaa loo madlan yahay berri subax haddii Ilaahay yidhaahdo. Ninkii calafka Ilaahay siiyey baana halkaa ka qaadi doona. 11 musharax oo madaxweyne iyo weliba intoo kale oo iyaduna madaxweyne ku-xigeena ayaa tartankaasi ka qayb geli doona haddii awood Ilaahay. Caawa arrimahaas aan ku falanqayn doonaa. Dabcan khiyaar aad u culculus oo deegaankaasi kasoo jeeda, Soomaali siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahanaa baa barnaamijkan caawa ila falanqayn doona haddii Ilaah yidhahdo. Aan ku bilaabo Cabdidaahir Maxamed Yuusuf Yey, musharax hore ee Puntland, wuxuu ku sugan yahay dalka Maraykanka. Aan ku xijiyo Cumar Barre, Professor Cumar Barre, oo isaguna ku sugan magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Dr Cabdiweli Maxamuud Gurey oo isaguna ku sugan magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Cabdiweli musharax horu ahaa laftirkiisa oo Puntland. Cabdidaahir iyo Cabdiweli labaduba raggii brito kale soo tartamay bay ahaayeen sanadkii, dabcan sanadihii hore sanad ka mid ah. Dabcan arag isaguna musharaxa. Soo dhawaada dhammaantiin, isku soo dhawaada barnaamijkan gaarka ah caawa.
Waa mahadsantahay.
Waayahay, inta aanan u gudbin su-aalahayga, qadar yar oo adeega bulshada oo ku lamaan barnaamijyada DS Somali TV ama Dareenka Shacabka Soomaaliya ayaan wada daawan doonaa, waan isu soo noqonayna haddii aan la yidhaahdo.
Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka, baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.
Dabcan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idin haysta alaabtan waxaana laga
Insha Allahu tacaala halkaas kala xiriira. Dabcan howlwadeenada Maryan Hodan baa halkaa diyaaradi ku ah, idinla soo dhaweyn doonta haddii la yidhahdo. Aan dib ugu soo noqdo madasha. Cabdidaahir, Cabdidaahirow, musharax hore Puntland baad ahayd. Maantoo kale xusuus bay kugu, calaykum asalaam, maantoo kale xusuus bay kugu tahay. Wax isjiijiid iyo istanaasul iyo isgarab socdaan ay jirto, laysriixriixaba, aakhirkii doorashada in la gala sidii kaniinigii baa loo liqay. Musharaxiintii maanta waa khudbeeyeen, beritaa doorashadii dhacaysaa. Arrintaasi maxaa ka leedahay?
Arrintaas in doorashadii la gelayo horta tahay niyahow aad bay u wanaagsan tahay xasiloonida dalka ka jirta, doorashada lagu gelayo iyadoo xasiloon oo dagaal iyo barakac iyo dhibaato kale ayan jirin. Waa soo dhaweynaynaa. Maantoo kale waa garan karaysaayo, waa arrintu ma fadhido oo socod fara badan iyo loobi fara badan iyo waa iska qiyaasi karaysaa waxa jira. Ilaa iyo caawa arrintaasaa soconaysa, ilaa iyo kala guurka caawa, ilaa iyo midnight baan u malaynayaa. Bari subaxda dee meeshii baa la tegi doonaa oo madashii baa la tegi doonaa. Marka waa soo dhaweynayaa xasilooni iyo degenaansho in doorashada ku dhacayso oo dhibaata ayaan jirin, iyo in la tartamayo oo markaas dee sidii loo kala badiyo ayay noqonaysaa, ee tartan bay noqonaysaa, ee ninkii Ilaahay calaf u siiyaa meesha qaadanaya haddii Rabbi idmo. Marka waa arrin wanaagsan weeye lagu farxo in degenaansho iyo xasilooni ay meesha ka jirto.
Waayahay, aad baa umahadsantahay. Waa kusoo noqon doonaa Cabdidaahirow. Aan ku imaado Cabdibare. Cabdibarow, dabcan musharaxiintii maanta waa wada hadleen. Dabcan waa hadalladoodii, mid walba wuxuu qaban lahaa iyo arrimihii bay soo bandhigeen, oo waa rag dadaalahayo inay wax ummadda u qabtaan raba. Dabcan guud ahaantood marka la fiiriyo waa rag caynkee ah yaanad is leedahay? Dabcan haddii aad fiirfiirisid khudbooyinkiisii soo jiidashi lahaayeen ama maaragtay waxaad is leedahay allelehe kani bal xoogaa in il gaara lagu fiiriyo mudan yahay. Soo dhow.
Durhaan, ugu horeyn waa ku salaamaya adiga iyo dadka ku xiran channelkanba. Waxaan kaloo kaaga mahadnaqayaa fursaddan aad isiisay inaan maaragtay aragtideeda kula wadaago Daawadayaashaada. Disclosure haddaan sameeyo, professor ma ahi, laakiin runtii titlekayga aqoon waa PhD, laakiin professor ma ahi, ma qaadan darajadaas. Haddana Birmingham baan ku sugnahay oo deganahay. Waa iga xusuusin, waxaa laga yaabaa waxaan qornay inay maarata xoogaa si isu dhaafeen. Intaas haddaan taa uga gudbo, su-aasha usoo noqdo. Runtii waxa weeyaan wax hawl yar oo sahlan ma ahayn wixii hadda laga soo gudbay. Nin kastana wuxuu ku dadaalayaa inuu isagu noqdo yani qofka doorashada koowaad noqda oo soo jiita kalsoonida dadka go'aanka gaaraya. Sidaa darteed runtii qof ishagraday ma jiraan isleeyahay. Nin walbabana dee siday la ahayd buu na tusay ama noo sheegay, laakiin waxaan idinla wadaagayaa, waxaan aqaanaa cidda kelmadda ugu dambaysa inoo sheegi doonta yaa ahaa qofkii madhaafaanka ahaa. Waa golaha baarlamaanka iyo berri.
Waay, marka kaasaan ka war sugayna haddaa leeyahay. Cabdiweliyow, labadaas su-aaloo duuduubaan kuu dhiibaya hadday suuragal tahay. Isjiid badan kadib ilbaxnimay sameeyeen, hala galo doorashada, halkaasaan ku calaf qaadaynaa, waa raganimo. Dabcan arrintaas u aragtaa. Dhanka kale marka la fiiriyo, dabcan waad ujeedaa musharaxiintii maantay wada hadleen, mid la leeyahay waa la wataa, mid asagu iswada, hawshu isku dhex jirtaa, mid gadaal laga taagan yahay. Soomaalida xun kama dhammaato. Musharaxiintaasi yaad is leedahay xoogaa qodbooyinkiisa markaan fiirino, ma ahan wax qabaday soo qabteen, qodbooyinkooda markaan fiirino, yaa islahaabaad is leedahay xoogaa soo jiidashu leeyahay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim wabihi nastaciin. Marka ugu horeysa waa ku salaamaya Buraan, sidoo kale waxaan salaamayaa Cabdidaahir iyo Cumar Cabdibarre, labadaba waan salaamaya, dhammaan dadweynaha na fiirsanaya, siiba Puntland oo maanta aad mooday arrintan ay ku salaysan tahay ka hadalkeeda. Marka ugu horeysa horta waxaan aaminsanahay wixii dhacay, doorashadii dhacday Puntland, wax badan baa runtii dadka mugdi uga jiray qaabkay u dhacayso, xilligay dhacayso, si looga saadaalin karo. Xataa waxaad moodaa in ay ahayd wax aad iyo aad maaragtay aan runtii qof caadi uusan maaragtay xataa uusan uga hadli karin. Balse waxaad moodaa dhibtii taagnayd Ilaahay inuu ku soo aruuriyey isjiijiid fara badan oo dadkii laysu soo jiijiiday, iyo runtii Puntland oo aragtay dad ahaan in maanta aysan u bilnayn in stalemate-kaasi uu jiro oo saa laysku maaragtay hortaagnaado. Runtiina waxaan aaminsanahay pressureku dadkaanu keliya kama imaanay, waxay ka yimaadeen all walks of life dadka ah oo reer Puntland ah, hadday oday tahay, hadday waxgarad tahay, hadday mid maqan tahay, hadday mid jooga tahay. Marka isu soo goyo wixii horta meeshaas ka dhacay, runtii waxay ahayd wax wanaagsan, lamana filayn oo dad fara badan, ama Soomaaliya ha ahaato ama ha ahaato qolooyinkan so called international communitygu, dareeno fara badan bay muujinayeen, warar fara badan baa socday. Laakiin hadda wixii Rabbi ka dhigo kolley waxay ila tahay qofna ma dhaafi karo. Waktigana waa la dareemaya inuu wakti yar yahay oo bisha 8deeda ay ahayd. Balse haddaan usoo laabto marka taasaan ka leeyahay arrimahan aad tiri maxaad ka filaysaan dadkan isu yimid oo musharaxiinta ah. Horta waxa weeye meesha waxaa la qiyaasi karaa public opinion baa wax lagu qiyaasaa. Hadda ilaa maanta waxaan anigu dhagahayga ku soo dhacay 10 qof oo nin walba madaxweyne yahay, laakiin waxaad moodaa aaladahan la isticmaalaya ama social mediaha ama rabitaan qof qof jecel bay ku salaysan tahay. Xaqaa'iqa jirana waxa weeye aan jeclahay inaan si caad u sheego. Hadda ka hor qayb baanu ka ahayn aniyo Daahir, hal ku dhig baa jiray aan ka hadlo ahaa arrimahan corruptionka. Waxay ahayd corruption qof qaatay oo ama baxshay iyo bari waa qaadanaya. Arrinta jidha ugu weyn, kelmadda aan kelmadda my reiterationkan kelmadda dhameeyo, arrinta ugu weyn oo baqarinta jira Puntland, walaal, waa very important. Puntlandna waa way important, annagana waa no important. Arrinta ugu weyn oo aan rabnaa inaan Cabdi haye haye ku soco, ku soco.
Su-aashaas waa kuu hayaa, su-aashaa ku weydiiyey toos waa baar adoo raalli. Tan kale waa kuu hayaa, corruptionka waa ku weydiin doonaa.
Taasu taas wey. Midda kaleo aan rabo inaan ka sharqabiyo, waxaa tiri horta problemka jira waxa weeye, dee waynu la soconaayo Puntland marxalad bay soo madhay, stalemate. Hadalka markaan aan biyodhiciisa u dhaco, waxaadna moodaa dadku state of denial inay ku jiraan. Waxaa habboon qofku fikraddiisa waa sheegi karaa, waxqabadkiisa waa sheegi karaa, laakiin waxay ku fiican tahay siyaasaddu qofku markuu labada dhinacba ka hadlo, good side and bad sidekiisa, maxaa khaldamay. Markaasuu ka hadlo waxa khaldamay, waxaa dhici kartaa in dadku usoo joogsan karaan hadduu yidhahdo waxbaan saxay. Marka nin hore loo soo tijaabiyey, qolooyin hore madaxweyne u ahaa iyo kuwa hadda han ku jiraba, waxaa loo baahan yahay qofku CV-giisa iyo inuu runtii run ka sheego. Arrintaas waa dhammaatay, waxay u taallaa marka dadka reer Puntland bay u taallaa arrintaasu. Runtiina ma rabo inaan maaragtay qof hadda aan istaamba ku dhufto ama kaasaa soo baxay ama kaasaa imaanaya. Mar walba anugu waxaan jeclahay oo aan dadka u ololeeyo qof aqoon u leh waxa uu qabanayo, ama siyaasad involved ku ahaado oo habar ama dhaqankiisu ha ahaado dhaqan ummadda oo dhan u abiil garaynayo. Anigu waxaan aaminsanahay wax la garan kara inay reer Puntland doortaan. Taasaana maaragtay aan hadalkayga kusoo gabagabaynay.
Cabdulla, aad baa umahadsan tahay. Cabdidaahirow, adoo su-aashaasi weliba si cad aan ku weydiinahayo, markaad xantay xanta rarabtay xagga waxaysay arrinta aad ablaysay dadka, inkastoo se campaign weyn oo public ah uusan jirinoo nin walba gurigiisa ka watay campaignko, kadibna maanta baarlamaanka la hortegay, ragga ugu cadcad yaa way isleda? Dhanka kale marka la fiiriyo, dabcan xantu mar bay iska jirtaa, dadka ugu cadcad iyo arrimahaas, maxaa arrimahaas aad ka oran kartaa, Cabdidaahir?
Edranow, sidaad og tahay, ma jiro reliable polling data, wax information ah oo halkan marka la joogo dad baa la wareegaa waddamadeenoo kale, Kenya iyo Kenya, dad baa la wareegaa, miidiyadu waxay wacdaa dad fara badan bay wacdaa shacabka, waxbaa la isu geeyaa, tabulation baa la sameeyaa, waxaa laga soo saaraa odoros baa laga soo saaraa. Xagga waxaa kama jira dhowr iyo toban nin oo nin walba campaignkiisa wato oo ku xiran yahay social media, ku xiran yahay iyo Facebook iyo YouTubers iyo halay dhiso halay faaniyo, sheekadaasaa meesha ka socota. Wax laga garan karo oo haatan la oran karo because of sheekadaas datadaasaan isticmaalayaa saasaynu u muuqataa waa adag tahay in qiyaas odoros fiican laga bixiyo, waayo ma jiro reliable information lagu kalsoonaan karo oo la isticmaali karo oo la oran karo informationkaas saas iyo saas iyo saas awgeed hebel iyo hebel baa ugu cadcad, hebel baa ku xigay saas. Marka laba waxaan sheegi karaa anigu hadda oo oran kara hebel baa ugu cad ma jirto, waayo information inaa haysid bay u baahan tahay. Ma war la helaa, tale la helaa, sheekadu halkaasay joogtaa. Laakiin waxaan ogahay walaale, meeshu sida ay ku socoto, waxaa jira nin baa madaxweyne ka ahaa guddiga khilaafaadka xildhibaanada, nin baa soo madaxweynaha hadda jooga ayaa keenay xildhibaanada. Waxaan hubaa inuu ku lahaa influence, inuu ku lahaa sidii loo soo qorayey. Marka waa qiyaasi karaysaa, inkastoo ololuhu muddo socday, de ninka mindida daabkeeda hayaa kolley waxa meesha ka dhacaya, sida wax loo diyaarinayo, hawl wuxuu ku leeyahay gacan culus buu ku leeyahay. Marka ninka waxaan isleeyahay ragga meesha ugu horeeya ayuu ku jiraa baan isleeyahay, waayo wuxuu kontroolayaa oo isagu gacanta ku hayaa ama maamulayaa doorashada iyo siday u dhacayso iyo xildhibaanada iyo sida loo soo xulayo iyo waxaas o dhan buu gacanta ku hayaa. Marka beyond that wax kaloo hadda aan sheegi kara ma jirto. Information badan waa haynaa, wax waa maqlaynaa, laakiin wax lagu kalsoonaan karo oo la oran karo informationkaasna hayaa hebel iyo hebel baa ugu horeeya ma jirto. Qiyaasteedu waa intaan hadda kuu sheegay.
Waay Cabdibar, Cabdi Cumar, Cumar adiga imaado adoo raalli ah. Cumar Barre, adigaan ku imaado. Cumar Barrow, xantu way fara badan tahay. Waxaa la leeyahay campaignku saddex nooc baa ugu adag, waa saddex nooc baa ugu adag. Waxaa la leeyahay Deni oo saaxiibadiisii Imaaraadka wata iyo xukunku hore u haystay oo dee mas-uul hore oo dalka soo xukumayo ahaa, jaanid badan buu haystaayo, garabkiisaa la taagan yahay. Waxaa la leeyahay oo kale Villa Soomaaliya aad bay u danaynaysaa in qof fahmi kara oo sidii Deni aan albaabada ka xirana meesha uu ka soo baxo, ayada qudheedu xaniyahay agdhigaysaa.
Koox kale oo xoray xilka u hayso, Nabad iyo Nolol la yidhahdo, laftirkeedu way joogaan magaalada Garowe. Sababahay u joogaanna waxbay ka shaxaadahayaan, noocay doontaba ahaatee. Marka intaasoo dhan markaa isku celcelis, yaa ugu tugtugroon baad is leedahay? Inkastoo ninkii meesha joogay iyo Imaaraadku hadday wada socdaan meesha xaaladdu aysan sahlanayn, yaa ugu tugtugroon baad is leedahay?
Wariye Durhan, waa mahadsan tahay. Runtii waxaan is leeyahay horta hadday suuragal tahay waxaan oran lahaa, yani walaalkay Cabdidaahir arrintu hadda uu maaragtay ugu dambeysa uu yidhi, haddaad ii ogolaato oo intaan tan gelin, waxaan nuqdad yar oon kaga duwanahay baan maaragtay oran lahaa.
Hadiya hadiya, hore soco.
Wax badan baan la wadaagaa oo la qabaa Cabdidaahir, laakiin ma malaynayo guddiga hadda wax maamulaya oo doorashada ku jira garsoorka ah, yani inay yihiin guddi cid gaara gacanta ugu jira. Waa run, madaxweynaha soo xulay, waana legal inuu isagu soo xulo ama soo magacaabo, walow ay sax tahay in lala wadaago oo maaragtay dhinacyada kalena ay wax ku darsadaan. Laakiin waxaan is leeyahay wixii horoo jiray marka lasoo dhaafo, hadda hoolka iyo berri la joogo, ma u malaynayo inuu ku yeelan karo yani influence dhinaca oo isagu jecel yahay ay wax u ridaan hadday awal isagoo keenay. Intaa baan kaga duwanahay walaalkay, bikulli ixtiraam, anoo fikradiisa ixtiraamaya. Arrinta ayaa laga yaabaa maaragtay dadkan dadka ku daaban oo saddexda nooc aad u qaybisay. Horta sideedaba wixii aan Puntland wadan oo gudaha Puntland ka baxsan, cid ka baxsan ay wadato, ma rajaynayo inay guulaystaan oo soo baxaan. Waxaana rumaysnahay inayna mateli karin Puntland, hadday Imaaraad tahay iyo hadday Villa Soomaaliya tahay iyo haddii ay Nabad iyo Nolol tahay, ciday rabto ama cid kale oo qarsoon aanan hadda sheegin. Ma u malaynayo inay noqon karaan yani dadka noocaas noqon kara oo cid kale maaragtay ay dabada ka riixayso inay danaha Puntland iyo Soomaaliya ka shaqayn karaan ama ay ka shaqeeyaan. Marka aniga sidaan qabo, waxaan rumaysnahay arrintaas haddii way soo bixi doontaa haddii ay dhinac ka mida dhinacyada magacooda ay raad ku yeeshaan. Laakiin waxaan rumaysnahay dhalinyarada maanta dadka u badan oo meesha jooga in aynan maaragtay xigsanayn dhinaca lacagta ama maxaatan danka gaara oo kooxeed, ee ay xigsanayaan dhinaca mustaqbalkooda iyo mas'uuliyaddooda oo ah inay cadaalad sameeyaan oo nimankaas waxa ay ka maqleen oo ku qiimeeyeen oo wax ugu qaybiyaan tartamaya. Waa ka baxa.
Aad baa mahadsantahay saa usoo kookoobaysid, nuxurkana usoo abaaraysid, kaaga mahad celinaya. Dabcan aan ku imaada Cabdiweliyow. Cabdiweliyow, dabcan meeshaas Cabdibarre aan weydiiyey baan rabaa inaan ku weydiiyo adoo raalliya. Saddex nooc baa aad ugu adag baa la leeyahay oo loobin ka wada meesha, oo xantu saasay leedahay, xantu saasay leedahay Deni iyo Imaaraadkiisi iyo jaanis u haysto, xukunka hore u haystay, iyo xan lagu xamanayo inuu xildhibaanada inta badan isagu behind ka dambeeyo, waxba lama qaranayo arrintaas, ololo gooniyay wadaan. Musharaxiinta kale waa dadaalayaan laftirkooda, dagaal adag bay ku jiraan inay fooda kula daraan meeshay rabaan. Villa Soomaaliya laftirkeedu ninay danaynaysay raadinaysaa sida la sheegahay, nooc doona ha ahaado, ilaa saddex qof baa la xamanaya. Qolo Nabadii Nolol ah oo iyaguna dowladdii xukuumaddii hore oo dhacday meesha waa joogaan, waana ka ololeynayaan, madaxweyne ku-xigeenka xaggiisay ka ololeynayaan, madaxweynaha ka ololeynayaan, lama garan karo. Marka arrimaha waxbaa isku biirbiirsaday meesha, arrintaasi maxaad ka leedahay?
Waxaan leeyahay horta in yar baan uga laabanaya hadalkii Cabdidaahir. Marka aynu ka hadlayno realityga waxa jira, ma filayo ama laki ha ahaado ama si kale ha ahaatee, guusha qofka Ilaahay siiya bay raacaysaa. Laakiin waxaad moodaa arrintan uu ku saleeyey inuu nin Dani xukunka joogay wax badanna loo tirinayo qaabka dad fara badan oo ka soo baxeen. Markaynu realityga ka hadalno oo dadku u badanayaanba inuu wax fara badan sidii horeyba u dhacday, markuu hadalku mid yahay ama realitygu ay mid tahay, laba lagama dhigo. Waayihii hore qaabkii doorashadii markuu aadayey Xamar, waxaa loo tirinaya dad fara badan inay tirsanayeen maaragtay waxa ay lahaayeen in maaragtay xilka lala aaday oo la tashi fara badan uusan jirin. Horta qayb noocaasu waa jidhaa dareen ah.
Oo loo tirinayo MP-yada inuu wax ku leeyahay, si walbaba ha ku yimaadeen. Marka taas waxaan filayaa inay tahay argument really aan ku raacsanahay Cabdidaahir, waana wax muuqda. Hadday ka noqoto marka arrimahan ku saabsan su-aasha labaad oo ah influencega waddamadan faraha badan, horta waa la soconaayo Soomaaliya waxaa ku caan ah waxaasoo dhan keenaya oo ka turjumaya waxa weeye waa arrimaha aynu ka hadlayno oo dhaqaalahan la isticmaalayo. Marka qolo walba waxay rabtaa iyadoo ay wax jiraan oo tuhunku uusan reebanayn, waxaa mar walba tartanka siyaasadeed runtii qayb ka ah in dadka si public opinionka loo kasbado, boqolaal qolo la magacaabo ama waxa ka jiran amaysan ka jirin. Marka waxaan filayaa waxa jira waa soo baxayaan, laakiin dadku waxaan filayaa inay maanta u arkaan Puntland waxa ay soo madhay oo weliba runtii lagu tirin karo. Hadda markaynu ka hadlayno dowladda federaalka, waxyaaba fara badan ay isku diidanaayeen ay u dhowdahay maaragtay arrimahaas la oran karo oo loo tirin karo, kaarkaas la isticmaali karo. Laakiin u malayn maayo Caraba maanta Soomaaliya ama Puntland ku aadan oo maaragtay hadda la soo goob istaagaya lacagan. Nin wal ninku qof walba asagaa lacagtiisa dhaqaalihiisa haysa, laakiin u malayn maayo waxa dacadoo maaragtay qolo Caraba ay meesha fadhida inay jiraan. Marka war xunow laguwaa aynu nidhaahna intaynu ka arkayno bal wuxusay u socdaan.
Way aad baa umahadsan tahay, Cabdidaahirow. Adigaan ku imaado, Cabdidaahirow. Dabcan Puntland waxay ku soo caanamaashay doorashada 66-dan. Dabcan waa la isku dayey doorashada hadda la joogo, Madaxweyne Deni iyo maamulkiisa way isku dayeen inay ku galaan doorasho qof iyo coda, laakiin duruufihii baa u saamixi waayey oo xaalado badan baa ka hor yimid. Haddii 66-dan berrito shaksiga ay doortaan, noocu doon ha ahaado, ama Cabdiweli ama ha ahaado Deni ama nin kale ha ahaado, ma laga yaabaa inay qolo muran ka keento arrintaas oo tiraahdaa arrintaasi waa oo maadaama ay ku kalsoonaayeen musharaxiintuna aysan in maaragtay doorashada ciddii kusoo baxda ay diyaar u yihiin?
Maya, jawaabtayda fudud maya ayaan oranayaa. Waxaan ku sababaynayaa mayadaas waxa weeye doorashooyinkan mudday socdeen, 5 sano, 4 sano, 5 sano, 3, waqtiyo badan baa doorashadaa soo socotay, afar iyo laba. Markan waa tii shanaad baan u malaynayaa, mise waa tii afraad? Waa tii shanaad. Qofka adkaada kolley waagii Farole iyo Cabdiweli iyo Deni, saddexdaas waa xusuustaa, 15-kii sano ugu dambeeya waa xusuustaa. Waqti waxaa jiray Farole iyo Cabdiweli ay hal cod ku kala adkaadeen. Farole mahadi ha ka gaarto, wax dacwaa uu ka keenay ma jirin, cod baa ka xumaaday. Waxay ahaan lahayd 33, 33 bay ahaan lahayd, waa laisu dhowaa oo markaas waxaa lagu kala adkaaday 32, 33 baa lagu kala adkaaday oo cod baa xumaaday. Isla meeshiibuu concession ku sameeyey, waxba ma uu dabagelin. Dhaqanka meesha ka jira markii la raaco, sooyaalka markii la fiiriyo, dhaqanka meesha ka jira waxa weeye mar haddii codad baarlamaanku codeeyo, guushu ninkay raacdo oo tirada loo baahan yahay ku adkaada, waa loo tahneedeeyaa, concession baa la sameeyaa, horaa looga socdaa. Dagaalan ka dhacay Puntland oo doorasho la isku qabsaday inta aan anigu dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey ma jirin. Marka waxaan rajaynayaa tii oo kale inay dhacdo oo qofkii adkaada loo daayo hoggaankana loo dhiibo, lagu wareejiyo, meeshaa lagu dhaariyaa, meeshaa loogu wareejiyaa hoggaanka, halkaasay ka dhacdaa. Wuxoo dhan waa isla meesha bay ku dhamaanaysaa haddii rabiidmo. Berrito waa ogaanaynaa, dhaartiina waa dhacaysaa baan malaynaya madaxweynaha.
Cabdibar
Durano, iga ralahow, waxaan rabay inaan ku daro, haddii qof isu soo taago oo yidhaaho, moogtahay, cidna ka yeeli mayso. Wixii sheekadu hadda say u dhacday waa ujeeday, system baa la yaqiinay, 66 buu ahaa. Madaxweynaha hadda jiray baa wuxuu yidhi waxaan aadaynaa qof iyo cod. Waa laga soo jeestay, waa la diiday, waxaa la khasbay 66-kii. Marka waxaa jiray in la bedelo haddii qof adkaado oo muran iyo qajajac iyo indhacadays kale cidna yeeli mayso, mana ka soo dhicin meesha haddana cidna yeeli mayso. Marka waxaan rajaynayaa saa inay ku dhamaato berrita haddii Rabbi idmo.
Aan kugu celiya hal su'aal oo kale adoo soo koobaya, saas oo koobtan aad baad u mahadsantahay. Puntland waad saad sheegtay way ku soo caanamaashay, waxna ma dhici jirin dabcan, laakiin waxaan dhici jirin baa hadda ka dhacay oo Garowe laftirkeedii baa boodyo qaawine ka dhacday oo maarataasna ma dhici jirin, waagi hore ma dhici jirin. Marka hadday dhacda, maxaa uga beelayaan reer Puntland baad leedahay?
Haddii ay dhacdo oo concession qofka adkaaday lagu qabsada miyaa su-aasha taa miyaa matiiba?
Ha, hadday dhacdo, waxaan ka dhici jirin baa ka dhacay hadda xataa.
Ma suuragelayso, filimayo inay dhacaysana filimayo, waan rajaynayaa. Hadday dhacdo oo qolo isku daydo inay wixii hadda waagi dhowey aynu oo foosha xumaa oo aynu xabadihii iyo barakac iyo wixii laga sameeyana, waxaan isleeyahay meel baa looga soo wada jeensanayaa, waana laga adkaanaya, si degdegana looga adkaanaya. Arrintaasna waxay ku dhammaanaysaa guuldarro usoo hoyata qolada waxaa isku dayda.
Waayahay, waxaa xusuus mudan musharaxiintii maantay ta hadlay ay u fara badnaayeen, 11 musharax iyo intoo kale oo madaxweyne ku-xigeen bay ahaayeen. Nasiib wanaag qodbooyinkooda kan ugu yar baa 12 daqiiqa ahaa. Waa awoodi weynay inaan isku soo aruurino oo soo qaadano, waqtigaa noo diiday. Marka inaan mid gaara soo qaadanana xoogaa waxaa noo diidahaya damiirkaa noo diidahaya, maadaama raggu rag wada tartamaya ay yihiin oo maaragtay ay maaragtay nin walba guushiisa uu sugayo. Laakiin golaha baarlamaanka aan la sii dardaarmi doonaa oon idiin haynaa guddoonka golaha baarlamaanka iyo baarlamaankaba ayagaa berrinta muddada daabkaya musharaxiintaani alloo meel ku bix bay leeyahay. Waaye Cumarow, adigaan ku imaada. Cumar Bare, Cumar Bare, xan deg dega oo hadday soo gaaraysa waxa ay sheegaysaa rag aan laga filayn oo musharaxiina oo waaweyn baa caawa siqda dhexe doorashada ka daadan doonan, hoolka tegi doonin. Waa sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Arrintaasi waa arrin dad gaara oo Garowe jooga ay soo gaarsiiyeen hadda. Rag culusna waa magacooda inaan sheega ma rabo, sida wararku ay sheegayaan. Haddii arrintaasi dhacdo, hore ma uga dhici jirta Puntland siq dhexe in musharaxiinta intay fiiga soo bixiyaan oo soo qudbeeyaan ay haddana dhahaan kama qayb galayno doorashada?
Duraan, waa mahadsan tahay walaalkay. Runtii waxaan ku faraxsanahay inaad leedahay maaragtay very intensive maaragtay communication oo ground events aad maaragtay si fiican aad dhegta ugu haysa iyo indhaha. Marka haddaan su-aasha u galo, waxaa weeye waa dhici kartaa oo waa wax macquula. Aragtideeda ama aqrinteedana waxa weeye waxay ku dhici kartaa qofka ka noqoshada samaynaya oo qiimeyn sameeyey oo ay u soo baxday inuuna intaas ka badan sii wadin ee uu ka insixaabo. Runtiina horay anigu waxaan hubaa rag ka mida heer federaal iyo heer Puntland labadaba inay ka insixaabeen markay soo dhoweyn baashu. Weliba dhinaca Puntland xataa waxay ahayd mararka qaarkood madaxweyne ku-xigeenka iyo marka waa wax macquula. Sidaynu u arkaynay rag iyagoon soo gaarin hoolka maanta ka hor ka insaxaabay oo yidhi musharaxnimadeydii waa ka noqday, caawa ma bilaaban, intaan hoolka maanta la imaan ka hor bay bilaaban. Marka haddaan soo koobo, waxaan odhan lahaa waa wax macquula oo dhici karta. Wixii xaqiiqana waynu ogaan doonaa. Pointiska kale waxa weeyaan, Cabdidaahir aan ku ayidayo, xeer baa ka dhigan oo ninka markii uu tartanka yimidba waxaa laga saxiixay wixii resultiga in uu ku qancayo oo uunan muran ka keenayn. Taasina waa dabraysaa intii Cabdidaahir uu sheegay marka laga reebo. Waa ka bax.
Waay, aad baa maas. Cabdiweliyow, adigaan ku imaado. Cabdiweliyow, hadda albaab garaacii hadduu bilowday. Dabcan sida su-aashaan weydiiyaan dib kugu celinayaa, oo musharaxiin la leeyahay oo waaweyn, weliba rag culusa oo lalahaa oo ku guulaysan karaa baa xantu waxay sheegaysaa ma laaluushkiibay xoogaa diidan inay bixiyaan, ma waxbaa jeebkay gacanta gelin waayeen. Hadda ka horna laaluushka adoo musharaxaad ka hadashay, wax Soomaaliya oo laaluushka kastoo looga hadlana dhaga maqla ma lahan Soomaalidu, waa la taataabtaa, waa la kala goostaa wax. Marka Cabdiweliyow, ma arrimihii laaluushka xoogaa adkaado oo kalsooni daraa dhacday? Arrimahaas bal ku noqo, hal mar oo kale ku noqo arrimahaas, maxaad dhihi lahayd?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta jirtaayo Waa siday u sheegeen Cabdidaahir iyo Doctor Cumar. Runtii waxaan aaminsanahay wixii soo baxa natiijaha marka ugu horeysa in la aqbala waa lagu khasbooya. Sababta waxa weeye waxyaabihii aad ka hadashay oo ku salaysnaa masalan Garowe wixii ka dhacay, Boosaaso wixii ka dhacay, wax qariiba ma ahayn. Waxyaaba runtii reer Puntland aad uga damqaday bay ahayd oo loo baahan yahay mar walba in la isxasuusiyo. Iyo dambi qutilat. Waxaana loo baahan yahay marka laga hadlayo marka heshiis inuu dhacay oo momentum heshiisa uu dhacay iyo in laysu yimaado doorashada xilligeeda lagu qabto, macnaheedu waxa weeye si loo badbaado waa in compromiseka la galay waxa lagu socodsiiya oo dowladnimadeedii iyo waktigeedii iyo qofkii la doorto kalsooni la siiya. Taas marka waxaad moodaa waan aaminsanahay in maaragtay qof walba uu arrintaas u hoggaansamo iyo wixii la wada goosto. Aad iyo aad baan u aaminsanahay. Su-aashan kale oo ah albaab garaaca, waxaa muuqata arrimahan Puntland, Soomaaliyana aan ku daree, waxyaabihii laga sharqaminayay masalan balaaluushka hadda ka hor 2014kii aanu ka hadalnay, waxaa salkeedu ahaa dadka waxay wax ku noqon karaan markay at least qofku sharaf uu ku sharfoonaado jagada loo doortay, laakiin markuu dhaqaalo baxsho oo la gorgoriyo xildhibaanadii, nimankii sharciga mas-uulka ka ah iyo dowladnimada berriyaa la xisaabtami doona. Waxay noqonaysaa dowladdaas dowlad madax ka nool ah oo qofkaasu iska yeesho, waa kambani madax bannaan buu noqonaya. Kambanigaasuu qofka uu leeyahay, ninkuu rabuu haygaraynaya oo shaqo siinaya, ninkii rabuu ka cayrinayaa, lacagta iyo dhaqaalaha iyo mideerta asagaa iska leh. That is the problem waxa ama reer Puntland ama Soomaaliya runtii saameeyey oo loo baahan yahay arrimahan laaluushka markaanu ka hadlayno oo musharaxiintu ay doonayaan dadkan MPyada iyo hadda guryaha gargaraacaya inay maaragtay ka waantoobaan. Arrintaasu waa arrin loo baahan yahay. Wacyigelinteedu maahan maanta, hadda ka hor baa laga hadlay. Waxaad moodaa wadaadadiioo taagan ayagoo kitaabka ku dhaaranaya inay arrintaasu noqotay mid mar walba ummadda saamayn ku yeelata. Waxaan rabaa marka inaan baaqaan waa jeclahay inay ila qabaan Doctor Cumar iyo Cabdi Daahir labaduba inay ila qabaan in aanu reer Puntland ummadda uga digno in ay runtii isha ku hayaan. Weliba waxaan aaminsanahay, war dadka lacagta la ordaya ha dooranina, mustaqbalkiina dowladnimona ka taramayaan, waddankana waa xaalufinayaan. Anigu taasaan si cad u leeyahay, mid si weliba runtii aan ugu danaynayo oo ujeeddadaydu ay tahay anigu interest kama rabee reer Puntland inay wax noqdaan. Arrintaas laaluushka waa xaaraana in la iska ilaasho, waddanna kuma dhismo, dalna kuma dhismo. Intaasaan leeyahay.
Waaya Cabdidaahir, adoo laaluushka ku noqon doono, kaftan yar baan kugu darhayaa. Toddobaadyadii lasoo dhaafo qolooyinka reer bariga waxayna lahaayeen taabinaynaa, musharaxnimaan gelaynaa, annagoo 21 haysana iyo 9 xagga kaloo Sanaag ah iyo SSC, qoladii taraha meesha joogi jirtay waa baabi'inaynaa, hal ninna iskama soo sharax. Meeshani ma gentleman agreementia oo raala ma MNS keliya isa soo sharaxa mise hadda xataa hal nin kuma jiro? Xagee maxaa ka qaldan?
Horta niyow, waa arkay nimankii inay ka baxeen, rag culculus bay ahaayeen. Waa jeclaan lahaa inay ka qayb galaan doorashada ku jiraan. Ma garanayo waxa sababay inay ka baxaan raggaas. Rag waxay ahaayeen name ID, magacooda la yaqaan oo aqoonna leh. Rag culus bay ahaayeen raggaasu dhig oo dhisan moogtahay. Qaar Faarax Cali Shire kale wasiirkii maaliyaddu soo ahaan jiray. Ragga kale waxay joogeen ama federaalkay joogeen ama meelo kale joogeen. Raggaasu rag dhisan weeye xagga aqoon iyo maamul labadaba baa qiyaasaya. Waxay uga baxeen ma garanayo, duruufaa yimid baan u malaynaya khasbay inay ka baxaan. Laakiin kaftankii haddaynu ku noqono, waa runoo saddex qolaa isu dhiibta bahasha. Waa kaftamaynaa, soo maaha, Duraan? Hadde saddex qolaa isu dhiibta marka.
Saddexdii qolo waxaan ahayn, waxaan u malaynayaa in la yidhi isaga fadhiista bahasha. Kaftan bay iga tahay. U malaynaya.
Fariista lama oran.
Maya de, maya, arrintu waxay noqonaysaa kaftanka markaan ka saaro, waxaan u malaynayaa heshiis baa dhacay, lobby baa la galay, rag baa heshiiyey, xulafaysi baa yimid, saas inay ka dambaysay baan u malaynaya bixitaanku ay ka baxeen. Intii hore kaftan bay iga ahayd, laakiin xulafaysi awgeed inay uga baxeen baan u malaynaya, oo ay jiraan rag ay support garaynayaan xildhibaano waxay gacanta ku hayeen ay raggaas xagga dhinaca kale ay leeyihiin hebel baa kaa jaanis fiican, aynu meel isugu tagno. Waxaan aad u danayaya, aad u malaynayaa arrintu inay taa tahay, xulafaysiga inay tahay.
Dhanka laaluushka oo caawa shaki badan laga qabo, Cabdidaahirow, dhanka bixinta iyo qarashka iyo howlaha la sheegayay iyo boorsada hala furo iyo xildhibaanadii waxaa la yidhi waa nasan la yihiin, albaabkii qolo walba marbay garaacaysaa oo waa inuu biris wax iyo fartan kuu taagahaya, howlahaas balka war.
Duraanow, waxaa jirta sir dibadda taallo oo aan sir ahayn. Sir baa loo haystaa, laakiin sir maaha, waa la wada ogyahay, waa public. Sirtaas waxa weye xildhibaannimada waxaa loo doontaa in lacag lagu sameeyo. Fursadda doorashada ninka xildhibaanka wuxuu ku talagelayaa lacag buu ku talagelayaa inuu helo. Lacagtaasna waa albaabka garaaca hadda aad sheegaysa bay ka imaanaysaa. Meeshu waa la kala gadanaya, wax waa la kala gadanayaa. Sheekadaadii hadda aad sheegaysay, su-aashaadii hore, qolo ka timid Xamar, qolo ka timid Imaaraadka, qolo ka timid meel kale, Nabad iyo Nolol, sheekadu saasay u socotaa. Waa gruubo kala duwan oo wax kala gadanaya weye. Ciddii wax kale ku sheegtaa iyagaa taqaana, laakiin sheekadaas waxa weeye habeenka caawa waa habeenka la wada hadlayo oo loobiyadu dhacayaan oo wixii ballanqaadiyaa oo horey loo galay ee la oranaya haye, waa la kala dhammaysanayaa. Nina berri wax ku yeelanayo, albaabadaa la furayaa, nin wax ku yeelanayaa ma jiro. Arrintu waa caawa weeye. Ninkii wax bixinaya caawa bixinaya, waa dabyaro durug. Ninkii lacag laga bato, lacag bato. Haddee waxaa kaloo dhacay sanadihii lasoo dhaafay rag lacag badan bixiyey oo aan helin baa jirta. Marka laba arrimood baa isku dhex jiro, isku gadaaban. Mid waxa weeye lacag waa la kala qaataa, haddana mararka qaarkood siday wax u soo baxayaan ciddii lacagta bixisay ma hesho mararka qaarkood. Marka arrin waxaa weeye lacag qaadashadu waa jirtaa, laaluushku waa jiraa, laakiin influencega ay ku leedahay, ninka ugu lacag badan baa la dooran doonaa mise factories kalaa jira oo lacagta weheliya? Arrintaas waxa weeye arrin moogtahay aan lagu samayn karin, dros lagu samayn karin, laakiin wax jira weeye, wayna dhacday. Rag lacag badan bixiyey oo ugu lacag badnaa oo aan la dooran baa jira cyclekii hadda ugu dambeeyey waagii 5 sano ka hor. Marka laakiin arrinta ceebta ah oo Puntland ceeb ku ah oo Soomaaliya ceeb ku ah waxa weeye gadashada la kala gadanayo madaxtinimada dalka la kala gadanayo oo loo dhiibayo qof aan dalkan hogaamin karin, masiirka iyo mustaqbalka dadka iyo dalkana aan wax weyn kusoo kordhin karin, oo lacag bixiyey ama odhanaya oo ku faanaya waa lay wataa oo jaajuus baan waxaan u ahay dowlado kale ama Imaaraad ama Qatar ama qolyo kalaan jaajuus u ahay, oo aan la odhanayn oo soo indhacad oo le waxaan gadanayaa masiirkiinii baan gadanayaa oo anigu jaajuus baan reer hebel u ahay oo lacag baanu bixinaynaa oo hebel baan soo saaraynaa oo hebelkaas waxaa laga xukumayaa berri qoladii lacagta bixisay meesheedii. Marka meesha waxaa ka jirta arrin aad iyo aad ceebaa ka jirta oo ay tahay lana proof gareeyey nimanka la doorto wixii loo doortay, baahidii jirtay oo loo doortay wax weyn ayan ka qaban baa jirta. Marka waa ceeb weeye, waa arrin loo baahan yahay. Waxaanu rajaynaynay qof iyo codkan shacabku rabay in looga gudbo arrintaasi ahayd, in laga gudbo lacagta la bixinayo iyo influencega iyo shisheeyuhu dadkay keenayaan iyo dhibaatooyinkaas la rabay in lagu xaliyo arrintaas. Marka arrintaa waxaan rajaynaya inaanu ka gudubno haddii Rabbi idmo.
Guddoonka baarlamaanka berrito iyo baarlamaanka Puntland 66diinaba mas-uuliyad culus baa idin saaran, musharaxiin badan baa idin hor imaan doonta. Ninkaad kala xulanaysaan dhajeebka ha ku fiirinina, dadnimada iyo waxtarka iyo maxaan ku dhahaa iyo kartida iyo waxqabadka aad ka filaysaan iyo wixii barnaamijyadiisu maanta waa arkay. Puntland baarlamaanku si fiican uma daawanayn, qalin waraaq may qaadan, points may samayn, inkastoo loo qaybiyey hadalladoodii iyo waxqabadkoodii.
Durano, Durano, haddaad ii ogolaatid intaada barnaamijka xirin Inaan
Waa kuusoo noqonaya. Waa kuusoo noqonaya, waa kuusoo noqonaya, waa kuusoo noqonaya. Aan ku imaado Cumar.
Cumar, adigaa ku imaada. Cumarow, MNS wax la tartamaya ma jiraan. Baryahan oo dhan xaaladdu waa kululeyd. Waxaa lahaa 17-ka SSC hadday harto waxbaa dhici doona. 17-ka SSC bay ka baqeen reer barigii. See wax u jiraan?
Durhanow, waad mahadsan tahay. Runtii Cabdidaahir baa su-aasha runtii ka jawaabay oo yiri sidaan igala tahay waxaa jira factories aan banaanka oolin oo ah yani heshiisyo hoose iyo blockyo hoose oo isku xirxiran. Qolyahan hadda laleeyahay maaragtay 17-kana, anigu ma umalaynayo inay 17 isku xiran oo maaragtay block ay yihiin, ay yihiin dad individuala ama saddex ama afar hadday rabaan qaarkood ay isu raaceen oo dhex yaalla cidda lobbyingka samaynaysa. Marka waxaan isleeyahay qoladan horta mararka qaarkood dadku waxay yidhaahdeen waxa ee soo noqnoqda oo joogtada noqda waxay u ekaadaan sharci. Waxaan tarada la yidhaahdo oo runtii wax run oo facts ah, laakiin cid ku heshiisay iyo cid muxaaton yani ay meel ugu qoran tahay ayna jirin. Runtii waxaa laga yaabaa level, some level in ay influence ku leedahay, laakiin waktiga la joogo iyo doorashadan maanta dhacaysa, nimanka insixaabka ka sameeyey oo hadda uu sheegayey, ma u malaynayo inay saamayntu tahay yani tarada adigu maaragtay blogga leh kuma jirtid. Waxaan u malaynayaa heshiisyo kale inay galeen oo si kale ay wax u habaysteen ama ay si kale u xisaabtameen. Saasaan is leeyahay sababta.
Aad baa umahadsantahay, Cumar. Cumar Barre, aad baa umahadsantahay. Cabdiweliyow, iina soo koob.
Haddaad ii fasaxdo hal daqiiqo, waxaan rabay inaan arrintan laaluushka ka hadlo.
Maasha Allah.
Soo dhow, soo dhow, hore u gal.
Horta waxay nin baa waxaa laga sheegay boqora qof u shaqaynaya, wuxuu yidhi, "Hebelow, waxba maahid." Markaasuu yidhi, "Boqor, haddana waxba ahayn, maxaad ii leedahay waxba maahid?" Haddaan laalush jirin dadku ma sheeg sheegeen, waa facts. Laakiin saddex shay oo maantayto gacantooda ku jira dadka wax dooran doona oo xubnaha wakiilada shacabka ah, waxaan isleeyahay saad adiguba sheegtay, waxay gacantooda ku jira maantayto tillaabadii koowaad oo la odhan jiray 1000 tillaabo hal bay ka bilaabataa. Halkii koowaad oo ay bilaabi lahaayeen oo 5ta sano ay mandateka haystaan intii Ilaahay gaarsiiyo waa doorashada beri ah. Tillaabada koowaad oo ay qaadayaan waa taas. Hadday ka hormariyaan tillaabadaas inay laaluush qaataan, tillaabadaas ay beri qaadayaan waa khaldamaysaa. Hadday tilaabadaa khaldantana, waxaa khaldamaya 5ta sano mas'uuliyaddii ay qaadeen. Marka waxaan rumaysnahay iyaga inay noqdaan bilow cusub oo waxaas mariyo weligeed meeshii wanaagsanayd oo laga bilaabay la dagaalanka laaluushka iyo diidmada laaluushka ay iyagu noqdaan tillaabada ugu horreysa ay qaadayaanna ay diideen, berrina ay doortaan qof meerita oo u qalma inay cod siiyaan, waddankana uu maamulo, iyagana la shaqeeyo. Maantayto beri go'aankay gaaraan waa masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo Puntland, yacni mid raadreeb ku yeelanaya. Marka waxaan odhan lahaa gacantiina ku jirto, doorasho fiican sameeya. Waa mahadsantahay.
Cumar Barre, aad baad mahadsan tahay. Cabdiweliyow, adigaan ku imaada. Cabdiweliyow, ina soo ururi, waqtigii baa ila taraaray. Cabdiweliyow, su'aal muhiima idin weydiinayaa, adaan kaaga bilaabaya, kulligiina waa idin weydiinaya haddaa la yidhaahdo. Madaxweynaha Puntland oo berrita Ilaahay calafka ugu daro, waxaa hor yaalla hawl aad u adag. Waxaa hor taalla SSC oo xaaladeeda aysan deganayn oo dagaal halkaasi dhowaan maaragtay dagaallo culus halkaa ka dhaceen. Waxaa hor yaalla dowladda federaalka iyo Puntland oo xiriirkoodu kala go'an yahay. Waxaa hor yaalla saaxiibo hore sida Jubbaland iyo Puntland oo xiriirkoodu kala go'an yahay. Arrimo badan baa hor yaalla. Marka culaysku ma yara, hawshuna way adag tahay. Arrintaasi ka tala bixi, dardaarka ugu dambeeyana raaci, soona koob.
Bismi illahi raxmaan iraxiim.
Waxaan rabaa hal kalmo oo iga raacday tii hore inaan ku daro, oo ahayd su-aashii hore aad noo soo bandhigtay, oo ahayd dadka iscasilaya. Horta waxaan rabaa inaan Durano kuu sheego dadkan doorashada galay oo hadda intii ugu dambeysay rag fara badan bay ahaayeen markii hore, dad fara badan baan ama wixii looga baahnaa shuruudihii maaragtay buuxin, dhaqaale hadday tahay, hadday middeer tahay, hadday ayagu sidood maaragtay uga hareen. Waxaan is leeyahay dadkan haray sidaanu doorasho ku arki jirnay way ka qayb qaadanayaan. Ayagu marka ay endorse gareeyeen ninkii laba hel iyo ninkii saddex hel iyo ninkii afar hel. Horta taas baan u rajaynayaa inay sheekadaasu noqon doonto oo ay meesha imaan doonaan. Arrintan kale oo ku saabsan qoladan MSO meesha maaragtay, runtii wax walba daawa loo helaa oo xanuunka daawa loo helaa. Horta waxaan aaminsanahay dadkan imaanayay kuma istaanbaysnayn oo nin walba markuu maaragtay rabay inuu arrintaa ka qayb qaato waa isaga yahankiisa. Waan leeyahay maaragtay waana loo baahnaa inay ka qayb qaateen. Puntland waa loo siman yahay hadday caqli tahay, hadday aqoon tahay. Dadkana hadda maanta kumaba xirna aqoon, kuma xirnee, waxay ka socotay shilin. Marka taasaan filaya horta inay wax ku waayeen. Waxaas hadda aan ku faraxsanahay oo taas dawadeedu noqon doontaa dee one man one vote waxa hadda ka dambeeya bay noqonaysaa oo daawada maaragtay arrintii ahayd maalin walba qori isu dhiibka. Waxaan rajaynayaa in ummaddu taas maaragtay uga maaragtay hadho. Ima arrinta aad ka hadasho SSC, waxaan filayaa mar ma ahayn oo laba ma ahayn oo saddex ma ahayn, mowqifkoodu waa cad yahay. Waxaan aaminsanahay reer Puntland si dhow bay ula shaqaynayeen, oo hadday noqoto taakulayn, hadday noqoto hiil, hadday noqoto wax walba, runtii wax cad bay ahaayeen. Balse waxaad moodaa dareenka ummadda mar walba in la tixgasho weeye. SSC Khaatumo waxay rabaan walaalahood inay maaragtay iyagoo garab istaagan inay taladooda u madax bannaanaadaan.
Cabdiweli, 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 adoo raalli, please, waa ku baryaa. SSC Khaatumo ayaga waxay rabaan kuma weydiin. Waxaan rabaa madaxweynaha la dooran doona arrinta hortaa, adoo raalli.
Arrinta horta madaxweynaha la dooranayo Khaatuma qayb bay ka tahay. Waxaana filayaa waxay badanaa nimankan musharaxiinta ah guddigood hadalkoodii qayb ka ahaa in Khaatumo wakti ama ha yaraado ama ha ahaado xilli maaragtay ku talagal ah ay fadhiistaan iyaga iyo Puntland, waxa ay rabaanna runtii si cad maaragtay loogu taageero. Taasaan filaya aragtida jidhaa inay tahay. Reer Puntlandna waa wada qabaan, wax isa saarnaanaya ma jiraan. Hadda waxay ku jiraan hawl, hawshaas in lagu garab galana waa important, hadduu siyaasi yahay, hadduu oday yahay, hadduu waxgarad yahayna. Arrintaas runtii waxaan aaminsanahay dee waktiga la sugayay waxayba ahayd iyagoo ay ka hadleen goor hore. Dadkuna runtii waa u qabaan maaragtay arrintaas in waxay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Taas ayaan ka leeyahay. Tan federaalka iyo qaabkan hadda aad ka hadlaysid oo ama SSC ha noqoto, Khaatumo ama ha ahaato siyaasadda Puntland, waxaan rabaa inaan kelmadeyda kusoo koobo hal kelma, waana badin. Ma la heliyey Puntland? Waa waxaan leenahay aqoon ha lagu saleeyo doorashada madaxweynaha aad dooranaysaan, siyaasad ha lagu saleeyo aqoonta uu leeyahay oo ah practical, ma ahan mid theoretical oo qofku maaragtay uu mar walba uu waxaan jirin ku sariigto. Waxaa loo baahan yahay dadka in lagu gaarsiiyo aqoon, wax technocrat, civil society aqoon le baa Puntland u baahan tahay. Uma baahna waxa laga hadlayo dadaan aqoon lahayn inay maamulaan oo ay horboodaan. Nin alla ninkii madax noqdana kuwaas inuu maaragtay runtii garabsadaa loo baahan yahay. Waa laayo. Waxaan u rajaynayaa khayr iyo barako.
Okay.
Aad baa mahadsantahay, Cabdidaahirow. Waxaan rabaa su-aashaas inaa abaartid, pointska inaa abaartid. Culays adag baa hor yaalla madaxweynaha.
Waa hagaag.
Aniga Khaatumo iyo ayaga go'aankooda kama hadlaayo federaaliga, personalkiisan. Culays adag baa hor yaalla. Maxaa la gudboon madaxweynahaas?
Edranow, su-aashaas waxaan rajaynayay inay noo timaado. Waa ku mahadsan tahay. Xaaladda dalka ka jirta oo aad hadda afka ku dhufatay, oo ah dagaalka ka socda koonfur, dagaalka ka socda Khaatumo iyo waqooyi, iyo sheekada badda oo cirka isku shareertay, xisadda Soomaaliya oo Soomaaliya laftigeedu ay deganayn, tan gobolka oo Etoobiya ay hadda dagaal wado, dalkeennii mindiyaha ululsanaysa inay qaadato, arrimahaas oo dhan waa arrimo saameyn culus ku yeelanaya madaxweynaha soo socda Puntland. Waxaan rajaynayaa, waxaan aad u rajaynayaa Meeshaas inuu ka soo baxo madaxweyne munaasib u ah howlaha culus oo fooda nagu soo haya, khibradna leh oo khibrad u leh siyaasiyan, in Puntlandna laysku ururiyo oo la dhiso oo la hagaajiyo siyaasad ahaan, maamul ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba. Waxa dalka ka socda oo ah sheekada kala go'a oo dagaalka Sool uu fooda ku hayo ku saabsanaa Puntland, Duraanow, nimanka musharaxiinta iyo madaxweynahoodu shalayto hadal kama oran. Weygii lasoo dhaafay Soomaaliya dagaal baa ka socday. Dagaalka ka socday wuxuu ahaa Etoobiya oo caddaysatay badda Soomaaliya iyo dhul la socda inay qaadanayso. Kala go'itaankii dalkana ayaa sababay. Madaxweynaha Puntland oo xukuma one third, saddex daloolow meel Soomaaliya, dhul baa xadiisu leeg tahay iyo dad fara badan oo dhulkaa degan, afkiisa lagama maqal wixii dalka wixii ka dhacayay Etoobiya oo Yurub iyo Maraykan iyo Organization of Islamic Community adduunku reactionkuu sameeyey, dhaqdhaqaaquu adduunku ka sameeyey. Madaxweynaha Puntland oo isaga dhibaatadana kulaalayso hadal lagama maqal. Nimanka musharaxiinta oo higsanayay madaxweyne inay u noqdaan Puntland iyagana hadal lagama maqal arrintaa ku saabsan. Marka markii su-aashaada
Ka hadlay territoryga, dignityga iyo territoryga Soomaaliya waa waxbaan ka ilaalinaynaa bay yidhahdeen. Kuwo badan baa khudbadooda ku jira.
Waa yahay, ninkii hadal yiri waa yiri, laakiin waxaan filayey xiisadda meesha ka taagnayd oo aad xiisad u weynahayd oo kacsanayd in arrintaas ay ka dhaqdhaqaaqaan. Madaxweynaha Soomaaliyeed baan u jeeday iyo baarlamaankii Soomaaliyeed oo Xamar joogay oo dhaqdhaqaaq xoog leh sameeyey, ka sameeyey arrintaas. Gobolladeenii waxba kama arag. Gobolladu waxay ahayd inay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan arrintaas oo dowladda federaalka iyo Soomaaliya oo dhan adduunka ay u muuqato arrintaas inayan gobollada iyo dowladda federaalka iyo Soomaaliya oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed dibad iyo dalba ayan wax acceptable ahayd. Nimankaa waxaan ka filayey reactionka ka soo baxay reaction ka weyn ayaan ka filayey. Waa ka xumahay inayan dhicin. Waxaan filayaa, waxaan rajaynayaa qofka berrita la doorto inuu yahay Puntlandna qof dhisa, Soomaaliya iyo dal ahaan isku haynteeda iyo dhismaha federal governmentiga Soomaaliya taabagelinteeda iyo dhismaheeda iyo qarannimada Soomaaliya kaabideeda, qof intaasoo dhan Puntlandna ku filan, economic shaqo la'aanta ka jirta daaweeya, dhaqaalaha horumariya, dagaalka joojiya Sooliya ka socda Somaliland iyo badda la bixinayo, dowladda federaalka la shaqeeya oo dalka oo dhan isku xidha oo hoggaan fiican masiirka ka qaata, kaalinta loo baahan yahay masiirka ka qaata ayaa loo baahan yahay berrito. Waxaan sheegaya qofkaas inuu soo baxo.
Cabdidaahir, aad baa maasta, waqtigii baa ii diiday. Cumar Barre, hal daqiiqo iigu soo koob arrintan oo dhan iyo dardaarankaaga adoo raalliya. Odayaashu waa iboobeen, marka bal adaan kaa codsanay, isoo koob.
Ninka berri loo dooran doono xilka Puntland, madaxweynenimada Puntland iyo ku-xigeenkiisaba, waxaa la gudboon saddex heer inay noqdaan dad ku filan oo ka howlgeli kara: heer Puntland, heer Soomaaliya iyo heer ah global ama maxaato regional. Ninka beri madaxweynenimada noqonaya ee loo dooran doono waa inuu awood u leeyahay inuu sameeyo mobilization of the resource, resourcigaas oo ah human and non human. Khaatumo iyo Puntland waxaan rumaysnahay saddex level inay u howlgalaan: dhaqanka iyo maamulada iyo expert oo absolutely ka shaqayn doona waxa kasta, su-aal kasta oo hor taalla labada maamul, heerkay rabta ahaatee. Ninka madaxweynaha beri loo dooranayo waxaa la gudboon dowladnimada Soomaaliya inuu roolka Puntland ay laga sugayo au ka soo dhalaalo oo uu positive noqdo, uu negative noqdo. Maamul goboleedyada kalena waa inay noqdaan walaalo isdhinac yaalla, iskaashanaya, absolutely leh Waxaan la yidhaahdo parallel relation oo from Kismaayo to Puntland. Waxaan kusoo koobayaa, maamulka Somaliland uma baana in maaragtay lagu sii xanuujiyo dhaawacyada iyo maaragtay xanuunka hadda haya. Waxaan u baahannahay heer walbaba, Puntland laga bilaabo, Khaatimo laga bilaabo, in aan ka shaqayno sidii nabad iyo degenaansho iyo dejin arrinta aan uga ay uga shaqayn lahayn. Waa ka bax.
Aad baa u mahadsan tahay saddexdiinaba. Aan ku bilaaba Cabdidaahir Maxamed Yuusuf Yey, musharax hore ee Puntland. Aad baan kaaga mahad celinayna barnaamijkaada igala qayb qaadatay. Aan ku xijiyo Dr. Cabdiweli Maxamuud Gurey, London Oriental University School dabcan PhD da ka qaatay, waa nin oday ah, arrimaha siyaasaddan faraqay, madaxweyne, musharax madaxweyne Puntland oo horena ahaa. Aan ku xijiyo Cumar Barre. Cumar Barre, aqoon-yahan isaguna dabcan shahaadada PhD da diyaariyey, kuna nool dalkan Ingiriiska, isna arrimaha siyaasaddana falanqeeyay. Aan ku xijiyo. Dhammaantiin waan idiin mahad celinaya. Annagoo wada jira waxaan leenahay 66da baarlamaanka Puntland guddoonkooda halkaanaan soo saaraynaa. Guddoonoo cadaalad sameeya 66da. Ma caawa waa laga yaabaa in laydinka shaqaysto, qaar badan iska baahan baa jira, laakiin idinku cadaaladda inaad samaysaan, musharaxiinta idii hor imaan doonta berrito aad u cadaalad fashaan, ninkii mudanna aad xilkaasi dabcan Puntland u dhiibtaan. Annagoo wada jira barnaamijka mid intaan kulmi doonno waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad